Xuseen Axmed Caydiid, wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, iminkana ah sarkaal ka tirsan xisbiga mucaaradka Waddani oo ahaa isbahaysigii ku biiray. Dadku waxay isweydiinayaan isbahaysigii waxay rag culus oo wasiir ah oo xukuumadda Axmed Siilaanyo ahaa rag kule miisaan culus, waad iska casisheen, Waddani baad ku biirteen. Waxaa la isweydiinayaa maxaad ku soo kordhin kartaan xisbiga Waddani? Bal arrintaa ka war.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxaabihi ajmaciin. Su-aashaad weydiisay haddaan ka jawaabo, horta mar waxaad tidhi rag culus baa ahaydeen. Kelmaddaasina malaa iskama timaadeene, dee culayska aad sheegaysaa raggii lahaa un baanu nahay sidaanu filayo. Haddaan ku sii dhaadhacana waxaan odhan karaa raggaasi raggii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynaha dalka ka dhigay ayay ahaayeen. Miisaankii ay kaga dhigeenna maanta kol haddaanu Siilaanyo sharaxnayn, waxaanu nahay rag ummadda ku qancin karaa halka dantoodu tay ku qancin karaa oo cidday markaa ku biireen awooddii ay hore ku saareen ku soo saari karaa. Taa su-aashaas sidaasaan kaga jawaabi lahaa.
Xuseen, maadaama aad idinku xilalkii aad hayseen xukuumadda ka hayseen iska casisheen, imika waxay sheegayeen bilmatal xisbiga Kulmiye kale wuxuu ku halqabsanayaa raggii iskaga tegey ee ka yaacay xisbiga ee mas-uuliyad darradaa sameeyey, sidee baa xisbi kale u aamini karaa? Mar arrintaa ka war.
Horta waxa weeyaan nidaamkan dee dowladeeda aanu leenahay waa nidaam la yidhahda nidaam madaxtooyo oo aan ahayn nidaamkii baarlamanka. Nidaamka madaxtooyada waxa weeye madaxweynuhu isagaa ragga uu wasiirada ka dhiganaya isagaa toos soo xusha, ninkuu doono meeshu doonaha joogo suuquu ka soo guranaya, subaxna wuu dareerin karaa. Raggaa la dareerin karaa iyaguna xaq waxay u leeyihiin markay doonaan inay dareeri karaan. Markaanu aragnay madaxweynuhu inaanu musharaxa ahayn oo ninkaanu ummadda marka hore horgeynay ee ummaddu ay dooratay ee muddada dheerna lahaa musharax baanu nahay, markay noo caddaatay inaanu musharax ahayn ee uu weliba nin iska xushay isagu aanu nagala tashanin oo nuu aragna ninkaanu nagala tashadayna inaanu aanaan ku qanci karin inuu ummadda hoggaamin karo oo ummadda madaxweyne iyo damal geed damalahoo ay hadhsadaan aanu u wada noqon karin, ayaannu horta ku go'aansannay inaannu ka tagno. Hadday cidi ku khasaarayso matalan oo aanu dan gaara ee haysanayno, dantayda gaarkii dee waxaa ku jirta inaannu mushaharkayaga iska sii qaadanno. Waxaannu mushaharkii u daadinay eenu carruurtayadii u dayacnay ee aanu shaqooyinka bannaynta una ka hadline aanu taayadii u eegi weynay, tu guud baannu eegaynay. Taa guudna waxa weeyaan inaannu u aragno inaanaan u arkayn ninkaa madaxweynuhu uu ma garanaysaa yidhi aan dhiso, waa ninkii xoogga wax ku doonayey, waa ninkii musharaxa guddoomiyaha madaxweynaha diiday in lagula tartamo, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye in lagula tartamo ninkii diiday weeye, waa ninkaa diidanaa in musharaxnimada lagula tartamo, waa ninkaa shaanida qarxinayee ma garanaysa magaalada isagoon meelba gaadhin qaska ka waday weeye. Kuma qancin karo ummadayada iyo degaanada aanu ka nimid iyo dadkaanu ka nimid ninkaasi inuu yahay ninkii ku habboona musharaxnimo. Dabeedna inaannu ummadda musharax u doonno iyo cid hoggaamin karta aanu u doonnaa baanu horta taa uga tagin. Wax kaloo meesha noo yaallay ma jiro. Haddaannu sii joogno oo isuma kaayo qabanayn inaannu madaxweynaha khilaafno iyo inaannu xukuumad ku sii jiraa isuma kaayo qabanayn. Madaxweynuhu xuurtu ku haystaa dee golihiisa wasiirada, ninka raaci waayadii wuu eryayaa. Annaguna dee annagaa ka tagnay inaannu caqligayga u madax bannaanaanu ummadda wax anfaca aanu hor keenno. Waxaannu sahan ugu maqnaanaba ummadda halkii aanu maanta keenno waa Waddani weeye. Labadaa nin marka laysoo eega ninkaasaanu garannay inuu yahay ninka ummaddu maanta wadi karaya, isku wadi karaya, bari ilaa galbeed isku wadi karaya, ninkaasaanu garannay. Markaa taanu uga tagnay adeer waa taase, xilaannu dayacni ma jire, isagaaba maalin dareeriyo wasiiradae Somaliland waa badantae dee miyuu waayey? Soo ta lagu faaniya maaha ee la yidhahdo madaxweynuhu waa kii markiiba keenay, markiiba waa kii bedelay, dee kuwiina bedelay halkaanu gaadhsiinaya meel ka badana gaadhsiiyaan. Annagu se taayadii iyo waxtarkayagii iyo wixii aanu awood iyo taageero tirsanaynay waxaanu kula biiray xisbiga Waddan laydhaa.
Markaa dadku waxay isweydiinayaan Cabdiraxmaan Ciro ma raje intee leeg baad ka qabtaan inuu soo baxo, maadaamaad idinku aad ku biirteen oo iminka ay hadalhaynta ugu badaniba ay tahay isbahaysigii iyo xisbigii Waddani isku biiray cudud yeeshay, way tartami karaan. Ciro ma soo bixi karaa balse markaa madaxweyne noqon?
Adeertaa waxaad ka garan kartaa quusta Kulmiye maanta ka taagan ee ay ashkhaas un inay daba galaan oo hebel cayankan uu ahaaye kan ku ahaaye inay horta tala ka baahday, halkaasaad ka garanaysaa. Mooy maalintaanu ku biiray Ee gruubkii naga horreeyey, ma garanaysaa, iyagana siyaasiyiinta waaweyn ah ku biireen. Maalintaasay kala caddaatay bahashu, maalintaasaa la kala haariyey. Markaa quusta taagan maanta Kulmiye dee ka eeg tukooda iyo tagoogooda ka eeg baan ku odhan lahaa. Markaa shaki kama qabno in Hargeysana majoritiga la helayo, Booramana majoritigeeda la helayo, Burcana majoritiga la helayo, Sanaag iyo maxaan ku dhahda Ceerigaabana in majoritigeeda la helayo, Soolla la helayo. Shakiba nagagama jira baan ku leeyahay.
Xuseen, dadka qaar waxay leeyihiin waxa isbahaysigu Waddani u galeen keliya waa dagaalka Muuse uun. Ma rabaan inay masabyo helaan, ma rabaan iminka inay hogaamin iyo magaranaysaay ay boosas banaystaan, laakiin sidii Muuse ay ugala dagaalami lahaayeen inaanu kursiga qaban. Arrintan maxaa ka jirta?
Dee adeertaa qudheeda annaga noo credit wax la yidhaa iyo qiimayn baabay noo tahay. Haddaanaan dantayada eegin, maxaa ku lahaad ku leediin halkaa ee aanu eegayna danta ummaddu halkay ku jirtaa, oonu u sheegayno labada musharax waar kanaa dantiinu ku jirtaa, kanaa idin dhaqi karayo, idin wadi karayo, idin hogaamin karayo, nabadgelyada dalka iyo ummadda wadajirkeeda ilaalinaya. Annaga waxaanu ka baqaynaa badda in khalkhal bilaabmo maalinta haddii kale soo baxo, khalkhalkaasaanu kala cararaynaa, hogaamin xumaanu ka badbaadinaynaa dalka baanu u gallayba, danta guud baanu u gallay, tugaarba umaanaan gelin. Markaa ka xilka helaana dee nasiibkii, ma garanaysaa, arsaaqadda Allaa qora, xilka uun maaha arsaaqaddu, geedkaanu hoos fadhina baa Ilaahay nagu siinaya, annagaa cabbayno oo ma garanaysaa dhamayno cunayna, waxba nagama maqnaa. Marka waxa weeye dee taa qudheedu sidii tii hore su-aashii horead weydiisay, iyana credit bay noo tahay iyo qiimayn baabay noo tahay. Haddaanaan annagu ashkhaasta iyada uun halkaasaa dantuudi ku jirtaa eegayn ee aanu eegayno waar ummadda iyo dalka teebaadani ugu jirtaa, dee taasina qiimayn bay noo tahay. Taanu eegnayna waa taa run ahaantii.
Xuseen, imika adu beeshaad ka soo sheegtay gobolka Hawd, guddoomiyaha xisbiga Waddani baa la siiyey, adiga laftaadu waad ku tartantay baa la yidhi. Arrintaas maxay u soo kordhin kartaa? Inta badan beesha gobolka Hawd waxa la waa xisbiga Kulmiye, ma laga yaabaa inay soo jeedo inay Waddani noqdaan?
Kulmiye waxba uguma hadhin beeshaas hadday ahaan jirtay. Kulmiye maanta waxba uguma hadhin. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dabadii madaxweyne dambe keeni maysa beeshaas oo Kulmiye ka soo baxa ma keenayso. Halkaa ay kaga dhaqaaqday bay kaga dhaqaaqday. Nin waliba dee tuu ugu shubayaabay garan karaysaa, ma garanaysaa, mahadin maysa bay u aragtaa haddii, ma garanaysa, halkaas ninkaa kale ku soo baxo inaanay mahadinin bay u arag. Maantaanu qiimaynu hayn wax kala daayo. Maxaa Kulmiye beesha ku dhaxaysataa? Halkan hogaamiyaabad guddoomiyaaba la siibabaad leedaho, waaba la qiimaynayaaye. Halkaasoo xogeeyo yaroo iyaga u shaqeeyo musharax gaadhaynun maaha waxaad soo hadal qaataa. Dee ummaddu taasay xisaabsanaysaa. Ummaddu ninka gurigiisa kaa soorana waxaa la yidhi nin dheh, ninka guryo rag kale kaa soorana nimayaal dheh. Ka gurigiisa kaa soori waayo ma guri nin kalu kaa sooraya? Markaa taa halkaasaan.
Dadku markii la yidhi kumeel gaadh bay waxaa laga yaabaa yara dibugurasha yar iyo beesha yar timid. Macnihii kumeelgaadhnimadaasi miyaanay noqon karin iyada lafteedu kalsoonidii markii ugu horreysay guddoomiyaha laidinku wareejiyey la yidhi ay qaatay beeshu, miyaanay noqon karin wax yar dhaawici karaa iyada lafteedu?
Horta dee annaga arrinkaasi haddaanu qoladii isbahaysiga nahay heshiiskeedu waa naga horreeyey, oo iyagoo dee qoraal kala qortay oo dhammaystay baanu annagu xisbiga ku soo biiray. Taladeeda waxba kumaanaan lahayn. Wixii rag ku heshiiyaase dee waa halkeeda, waa lagula heshiiyey taa inuu guddoomiye kumeel gaarana imaka ahaado. Xeerka xisbiga ee lagu ansixiyey shirweynihii maalintii dhoweyda golaha dhaxana waa lagu ansixiyey qodobaa dee qoraya inuu guddoomiyaha kumeelgaarhkii jiro iyo shaqada uu leeyahayba qeexay. Markaa haddiiba la tilmaamay goorta uu noqon doono, dee ma cid kaloo goor u tilmaamtay baad meel kale ugu haysaa? Ma wax kaloo uga dhow baad u haysaa? Arabdeeta waa berrintan dee markaa la sheegay.
Xuseen, ugu dambayntii dadka qaar waxay leeyihiin Xirsi oo kale oo hogaamiyaha xisbiga loo doortay wuu ku guuray baa leeyihin, niman kaloo siyaasiyiinta kale isagunbaa mansab helay oo nimankan wuu ku guuray bay dadka qaar leeyihin, bal ka war.
Adeer, taas waxa weeyaan kolley annagu dee ma qabno oo haddaanu mas-uuliyiin nahay waxbaa naga wada dhexeeyo oo kaayagii annaga ka mid ah waxyaalaaba waa u hanaynaynaa. Horta kii kastee naga midaba anigaba adigaa sheego yidhi dee guddoomiyaad hunguraysi Xirsi, dee guddoomiyahaan hungurayo wuu igu hambalyeyn la haddaan aniga ahay, dee tuu helna waan ku hambalyeynaya. Taasi dhib ma laha, dee rag saxaxay baanu nahay oo nin walba calafkiisu qaadaya, ma garanaysa. Markaa guuristaasi waxaasina kii xumaynaya xumaynayee, annagu rag kuleegiisahoo wada socdo oo danta ummadda ka duulayaanu ahayn. Xilalkanna waxa laysugu magacaabayo wax kala maahay, waxa weeyaan ha ku hawlgalo oo miisaan ha ku yeesho oo ha ku shaqeeyo weye. Dee xilka ninkii ku shaqayn karaya wax ku keenayaa loo dhiibaya. Marka waxaanu qabnaa in halkii habboonayd la dhigay waxna uu ku keeni karayo kaga midho dhalin karaya baanu qabnaa. Midho dhalintaasaa annaga noo faa'iidaha garabkayagii, midho dhalintaa uu Xirsay halkiisa iyo degaanadiisa iyo intuu nufuud leeyaba kaga midho dhaliyo ayaanu u aragnaa in dantii guudaanu ka hadlaynin lagu gaadhayo.
Xuseen, haddaan yar raacso adoo iga raali, waxay wararka qaar qorayaan in Jamaal Cali Xuseen oo ah murashaxa madaxweynaha xisbiga uu Muuse laaluushay oo uu tanaasulay oo reer ahaan ay isku bahaysteen. Arrintaas ka warran miseed arag?
Wallaahi de horta arrintaa anigu saakana waan ka arkayey, maxaan ku dhahay, social mediaha waan ka akhriyayey Jamaal isagoo leh ma jirto, waxba kama jiraan, halkaa geli maayo isagoo leh oo xisbigaygii horaan sidaan xisbi uga dhigayo aan ku dadaalaya isagoo leh waan arkayey. Dee hadday taasi timaaddo markaasumaa su'aasheedu taagan tahay. Ninkay khusaynaysana waa ka sidaa u hadlay yidhi halkaa waxba kama jiraan. Marka hadda inaynu ku qaracno oo aynu dee qaadanna afkiisa ayuunbay ku wanaagsan tahay. Sidaasaan isleeyahay way ku habboon tahay. Haddii wax ka bedelan la arka markaas haddee isaga iyo ciddii kale laga waraysanayaba laga waraysan karaa.
Maadaamood ku biirteen xisbi oo imika aad xisbiga Wadani tihiin ood weliba hoggaankii sare tihiin, taargetkiina muxuu noqonaya haddaad tihiin isbahaysiga?
Taargetka isbahaysiga iyo xisbiga Waddani guud ahaanba waxa weeye sidii talada dalka uu xisbigaa Waddani ula wareegi lahaa, sidii dalka hoggaan xumo looga badbaadin lahaa, sidii dalka horumarkiisa in loo sii wado ma garanaysa loogu dadaali lahaa. Dad badan baana yidhahda maalin dhaweyd waan arkayay Xirsi maalin dhaweyd hadalla uu yidhoo miidiyaha aad u dibaaqayeen oo lahaayeen madaxweynuhu wuxuu lahaa buu sheegtay. Adeer muu sheegana wixii uu qabtay buu sheegtay. Madaxweynahana muu deedifeen, annaguna deedifeen mayno. Awooddayadii aanu ku dhisnay meelahaanu ka nimid, xafiisyadaanu ka nimid, taanu ku dhisnay iyo taanu madaxweynaha hore ku keennay ayuun baanu maantana halkay dantu tahay la marray. Taasaanaanu ku keenaynaa, taasaanaanu ku xaqiijinaynaa haddii aan laydhaa. Markaa waxaan qabaa in arrintaas insha allahu ay meel wanaagsan ku dhammaan doonto ayaan aaminsanahay. Jamaal laftiisa halkaa ayaynu u daynaynaa haddii aan laydhaa. Intaasaan ayaan ku koobi lahaa.
Waad mahadsantay Xuseen. Ugu dambeyntii haddaan kusoo koobo su-aasha ugu dambaysa, xisbiga Wadani hoggaankiisa kama muuqdo cid ka soo jeeda gobollada bari, Sool iyo Sanaag Bari oo kale. Maxaad doonaysaan, maxaad markaa cod kaga doonaysaan haddayna hoggaankiisanaba ka muuqan?
Dee horta isbahaysiga iyaga reer miisaanle waa ku jira, waanad ogtay. Hoggaankii xisbiga rag ka tirsan baaba dee degaankaa ka soo jeeda oo ku biiray halkan. Haddaana marka hore ku jirin maantay ku jiraan. Raggaasaanu rajaynaynaa Sool iyo Sanaagba inay wax weyn ka dhaliyaan. Marka anu waxaan qabaa muraar dilaaca maanta taagan Kulmiye ee taanu ka digaynay berigay taagnayd guusha u dhoweyd, shirkii intaan la gaadhin bay ahayd ayay guusha u dhoweyd, taanu uga digaynay maantay joogaan, maantay iyagana cidla taagan yihiin. Haddaanu gobolka Sanaag ragga iyaga ka soo jeeda iyo gobolka Sool iyo Sanaag, gobolka Sool ka soo jeeda ee Sanaag ka soo jeeda ee Togdheer ka soo jeeda ee Maroodi Jeex ka soo jeeda ee Awdal ka soo jeeda ee Somaliland inta u dhantay oo dhan ka koobani, waxaan filayaa halkaanu marraabay guushu mari doontaa. Marka kama maqna Sool iyo Sanaag mas-uuliyiinteeda, madax baabay noogu ahaayeen isbahaysiga oo madaxtinimadiibay kanna madax kaga noqonayaan.
Aad iyo aad baad mahadsantay Xuseen Axmed Caydiid. Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii.